Calaa Rasuulillaah. Mudanayaal iyo marwooyin, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Farxad bay noo tahay maanta inaan ka wada qayb galno dhammaanteen haddaan nahay golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadka isla xisaabtanka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladdooda. Sida la ogyahayba, dabcan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la magacaabay Janaayo 2015-kii, waxayna ka mid ahayd wasaaradihii uu magacaabay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dabcan waxaa u qabsoomay xilligii la magacaabay ilaa iyo waktigan labada sanada iyo xoogaa ah. Markaan si kooban u sheegno, inkastoo waxqabadka dowladdu uu aada u fara badan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban u dulmaro waxqabadka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Wasaaraddu, sida la ogyahay ba, waa wasaaradda u xilsaaran guud ahaan isku xirka dowladda Koonfur Galbeed iyo dadweynaheeda, hadday tahay dhinaca wacyigelinta iyo hadday tahay muujinta khayraadka dalkeena gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jira, ka dahan iyo kan muuqdaba inay soo bandhigto. Waxay u xilsaaran tahay wasaaraddu in warar xaqiiqda ku salaysan ee mudnaanta koowaad iyo talabaad bolo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya adduunyadaba ay la qaybsato. Wasaaraddu waxay xiriir toosa la leedahay wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan dhinaca warfaafinta, innagoo wada shaqayn toosana leh wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed waxay leedahay haykal qaab dhismeed dowladeed: wasiir, wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud iyo agaasimo waaxeedyo kale ilaa dhowr iyo afar ah oo u kala qaabilsan waaxaha dabcan wasaaraddu ay ka kooban tahay. Wasaaraddu waxay u kala baxdaa laba qaybood: qayb warfaafin ah iyo qayb kaloo wacyigelinta bulshada ah, oo iyana aan isleenahay door muhiim ah ayay wasaaraddu ka qaadataa wacyigelinta bulshada, hadba wixii markaas la rabo in dadkeenna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laga wacyigeliyo, hadday tahay horumarka dowladnimada iyo hadday tahay arrimo bani aadamnimo oo markaa taagan intaba. Wasaaraddu waxay leedahay shaqaale ilaa 15 xubnood ah oo joogto ah, riglina ah, mushaarkoodana ka qaato wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay kala qayb gashay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed